Anaa hadda ballan kuu qaadaya, Shiinow, naagta adiga aad carruurta ka dhashay ee Yurub joogto anaa Maraykan ka imaaday, waan ka soo qaadanoo Maraykan baan keensan. Carruurtaada iyo xaaskaagaba anaa soo qaadanaya ka war.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wix fikradaada ina commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Imaan gabadha aad bahdishay eed carruurta ka dhashay ee aad gabadha kale ka raacday anaa imaan, waan mehersan, afarta haystaan ku mehersan.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Annaga wixii social media soo galo, hadaleynta social median ka hadlaa. Cidna qabiil ahaan ama nin jeclaysi kuma taageero, cidna qabiil ahaan iyo nin necbaysi uguma soo horjeedo, laakiin wixii taagana fikradeyda ka dhiibtaa. Ayaantan Soomaalida horta waxay noqdeenba laba qof hadday isqabato ama laba wiil hadday isdagaalaan, magac gabdheeda laisku caynaya ama xaasaskaa la iska caynaya. Duqbilow oo aada uga xumaaday heestii Ilkacase Qays ay soo qaadeen oo ay dhaheen Stadio Conis oo ay ku karbaasheen Shiine Culay xaaskiisa loogu gafay, Shiinana uu si kale u fahmay, uu ka falcelin waayey, ayaa wacad ku maray oo dagaalka ku soo biiray. Duqbilow wuxuu yiri, muuqaalkaa ka maqli doontiin, Shiine Culay xaaskii uu ka tagay oo gabar unbaad dhashaa uga cararay iyo caruurteeduu dayacay, uu gabadha kale ka raacay, anigaa usoo socdo oo guursanaya caruurtii ayadoo Maraykan u kaxaynaya. Ani ma dhihin. Okay, Duqbilow waa dhahay, ila daawada.
Anaa hadda ballan kuu qaadaya, Shiinow, naagta adiga aad carruurta ka dhashay ee Yurub joogto anaa Maraykan ka imaaday, waan ka soo qaadanoo Maraykan baan keensan. Carruurtaada iyo xaaskaagaba anaa soo qaadanaya, ka war.
Waa maqashin, aniga ma dhihin, Duqbilow waa dhahay. Sida caadi dadka ayaan uga falcelinayaa. Shiine Culay ayaan dhaweyd waxaan dhahay aniga waa dhaafay dagaalkiisii karbaashkiisa dambe intii aan dhihi kari waa dhahay. Dadkuna waa isqabtaan waana kala haraan, waa ka haray. Micnaheeda ma ahan social media wixii ka dhaco oo asaga ku saabsan inaan laga hadli karin. Duqbilow ayaa yiri asaga oo caraysan Shiine. Bal Duqbilow aan kusii soconno.
Carruurtaada iyo xaaskaagaba anaa soo qaadanaya, ka war. I swear God, beenna maaha. Yurub baan imaan.
Duqbilow ayaa duulaan kusoo ah Shiine Culay. Meel ay iska qabteen asaga iyo Shiine ma fahmin, keliya waxay iska qabteen siduu hadalkiisu ku sheegay wuu dheeraa in gabadhi kale iyo caruurteedaba uu dayacay Shiine, uu ka cararay, micnaha oo gabadhaas kale uu ka raacay caruurtii gabadhii. Waa qof ugu horreey Shiine oo naag ku furay, gabdhuun baa dhashaa, meel kale u cararay, dalaq gabar kale. War wiilasha Ilaaha baxshanaya.
Yurub baan imaan, gabadha aad bahdishay eed carruurta ka dhashay ee aad gabadha kale ka raacday anaa imaan, waan mehersan, afarta haystaan ku mehersan.
Wiil windilij ay dhahaan hadda oo kale Itoobiyaanka moogta. Dagaalka Soomaalida wuxuu marayaa gabar unbaa la iska caya, xaasaskii unbaa la iska caya, xaasaskii dhinacooda qababababa. Shiina iyo Bilow ay u taalaa. Shiina waan aqaana, wuu iska aamusaya moogta. Shiine runta haddaan ka hadlo, Shiine iyo saddex kale oo waxaa jirto youtubera ah qabiil ahaan ku jooga social media, nin reerkooda ah haddii uu soocay kama hadlayo. Aniga Hawiya saase, Daarooda saase kama hadlay, saddexda shaksiyan ka hadlaya. Maanta aniga qof xun ayo inta qabiil aan u fadhiyo, qabiilkayga haddii wax laga sheega aan aamuso, xataa hadduu isoocayo aan aamuso, qabiil kale nin ama naag wax ku dhaca aan soo qayliyo, kaamirada la soo cararo, qabiilka ma xuma, anaa xun. Dadka dhexdhexaad, aniga dhexdhexaadan ugu jira, qabiilkayga uguma jiro, qabiil kalena kama soo horjeeda. Shiine arrinta qabsatay oo kale hadda fadeexadii ku dhacday, gabar baan daaqad uga booday uu yiri, naaga gimdheeraysa kaale aniga dubay xagga ka baxay, inta ka baxay, intaasoo wax Shiine ku dhacay. Labadii youtuber Kuwii xuxumaayo meelaha joojoogo, mid Yaasiin Hadiyey meelaha ma aqan iyo Boodhari iyo kii kale meelaha joogjooga oo qof reerkaa hadda wax sheega kusoo cararaya, Shiina ayagoo ka hadlaya ma aragti? Ayagoo arrintii Shiina wax yar ka dhahay ama Koonis dhiiqada ay ilkaasii galeen ka hadlaya ma aragti? Marka dad xunaa jiro ee qabiil xun ma jiro, qabiil xun ma jiro, qof xunaa jiro. Shiina marka carab Duqbilow saan u aflagaadiyey ha ka soo hadlo, yaa dad kale ka dhigo oo kusoo haadi lahaayeen, ma fahatay?
Afarta ay dhashay ee ku dayacday, wallaahi single baa single.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Single dhalay oo naag aan qabin, soo naagihii laguma soo canbaxayo, soo naagihii layskuma faanayo, Shiine Culayow.
Single baan ahay buu yiri, waa dhaaray Duqbilow, naagiyaa lagu soo canbaxaya buu yiri. Car Shiina Duqbilow ha usoo jawaabo. Car Axmed Jabi Ilkacase garoonka Koonis ku tilmaamay gabadha asaga gabadha u dhashay oo xaaskiisa ah. Car waa kaasaay, ha usoo jawaabo. Car kuwii meelahan joogo dhaqdhaqda lahay ha ka soo hadlaan. Dad waxaa jirta markaas qabyaalad ahaan ku joogo social media, waa dad xun, qabiilkooda xun ma dhahay. Shiina hadduu xun yahay, qabiilku ka dhashay Daarood ama Warsangeli ma xumo, ma matalo. Aniga haddaa xumahay, reerkeyga ma matalo. Qof xuni naftiisu matalaa, qof xuni qoyskiisa xataa ma matalo, naftiisu matalaa. War Ilaahan kugu dhaariyey, adoo nin ah, xaas ah qabtid oo gabar kuu dhashay oo markaas hambalyadii ku jirtid iyo farxaddii, nin garoonka Koonis waa ku tilmaamay xaaskaa u gafi, hooyadaa hadday dhashay xataa makaa musleed? Wallaahi haddii kan hooyaday dhashay igu xiga hadduu yahay xataa, aniga isaga gacanaha isu qaadi lahayn. Duqbilow wuxuu ka xanaaq waa saas. Xaaskaaga wax laga sheegay, kan waa wax laga sheegay, khalaas, waa kaas, wax kala moodo. Marka dadka waxaa idin tusayaa qabyaalad ku jooga meesha. Car maanta qof kale qalad ha ka dhaco, car qof kale waxaa laga sheego, kulli kaamarday lasoo cararayaan. Waa fahanteen intaan ka hadlaya, waa afar qof.
Qabin, soo naagihii laguma soo canbaxayo, soo naagihii layskuma faanayo, Shiine Culayow, soo dumarkii layskuma faanayo oo
Niyahow, aniga kusii fogaan maaye, intaan uga baxaya waxaan leeyahay, niman yahow, ragga hadday is haystaan dumarka yaa lagu soo darin. Duqbilow, haddii aad Shiina xaaskiisa hore ay kala tageen aad guursanaysid ama aad rabtid oo raadsanaysid, dee gabar nin muslinaad taho, gabar Soomaaliyeed oo walaashaa waaye, haddiiba la furay runtahay, waa geydaa, waa guursan kartaa. Xaas aniga aan qabo maanta haddii la furo, nin kale Soomaaliya waa guursan karaa.
CKO, naagtaadaan guursaday yaa ka muuqo walaa waan raadin gabadhaada, waan guursan, waan shukaasan, waana dhaqan si sharaf.
It's not big deal. Laakiin Soomaalida cay ka dhigaan cay. Hadda maxay marayba in laga dhigo maxaa u dhali weyse, cay laga dhigo, maxaad u dhali weysay bilaahi 3 bil 2 bil la joogtay, maxaa u dhali weysay hooyadaa? Maxay abtiyaasha maxay u yihiin reerkaas? Abtiyaasha maxay reerkaas u yihiin? Aan isku caya caruurteed, abtiyaashooda waa noocan aan isku caya. Waxay sii mareen nin dhahay nin kale xaaskiisa ayuu sariirta wax uga qaadi waayey. War adigaa kuu sheegay inuu xaaskiisa wax ka tari waayo? Yaa kuu sheegay ninkan xaaskiisa inuu dabsaari waayo? Marka ninkaana wuxuu soo fadhiistay, wuxuu taagan yahay Shiine soo kuma faanin xaas hore oo nin ay kala tageen aan wataay oo balaa'i miska dhigin, taadaan u socdaa. Habar habar loo waayo, habar habar loo hayn waa habaar, ma maqashay? Shiinow, Duqbilow kuu soo baxay, dadka waa ku fafakatee, Duqbilow iska dhici. Warka intaas kusoo, aniga ma dhihin, aniga falcelin baan ka bixinaya. Shiine waa ka dhammaaday, wax aniga ka sheegay wax xumaane ma jirto. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaxaas aniga aan qabo qof hees kusoo qaadoo dhah waa maxaa la Stadio Conis, kubadda inta qaata garoonka aan tago, gool kuma laadeen, aniga waa iska dhicin lahaa. Wuxuu ii sheegay qof isku qabiil ma ahane, hooyaday ha dhasha hadday doonto, in xaaskaa u gafi. Marka anyway, waxaan leeyahay aniga dab isku sii shidi maaye, social media asaaba qasane. Duqbilo waa soo gala dagaalka. Cabdiqaadir Boosna xalay waan arkay asagoo dhinac uga dhegan baalkii Ilkaas, waa waalatay. Ilkaas oo dhinac uga dhegan waan arkaya, Cabdiqaadir Boos oo ku dhegan waan arkaya oo ku haya. Waxaad u socotaa, waxaa qabiilistaa tahay, mabatid fanaan qaran oo waxaa u socotaaba ha hebel hebel Farxii Kaba yaraa u socotaa. Marka social media asaa waashay.
Maalinba wax horlaa soo socda, laakiin ninka ugu caqliga badan oo ugu fanaaniinta ugu caqliga badan uguna da'yar waa Sharma Boy. Xalay maraan arkaya TikTok game uu kula jiro Ayub Kaardhe iyo kuwo kale, dhiiqay rabin inay geliyaan Liil Bari saan waay, CK saan miya, hebel saan miya, dhiiq. Asagana uu leeyahay, "War aniga waxaas kuma jiro saaxib, ciyaal Xamaraan ka ahay." Labada meelba uma dhexeeyo. Very very smart waa canugaas yar Sharma Boy, maasha Allah, waa smart, smart dhale. Koraan ka daawana oo yidhi xabad igama gelin. Kii aniga wax iga sheegan waa karbaasha iyo saaxib. Aniga ciyaal Xamar iyo dadkayga iga badan, nin qabiil maa. Sharma Boy muxuu heer u gaaray ayaga dhan uu u dhaafay muddo kooban. Qabiil shaqo kuma laha Sharma, he's very clean. Warbay baa intaa ugu baxaya.